Xaaladda waddanka ayaa ka sii daraysa, waxaana soo taraya baaqa iyo qeellaanta iyo walaaca ay dadka Soomaaliyeed muujinayaan. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde waxa uu sheegay in dagaalku uu xal yahay amaba uu wax wanaagsan yahay haddii nabadi la waayo.
Bismillahi alxamdulilah, kafaa'ilaha mahad iskale maxaaqir waa idiin mahadcelinaa. Runtii xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa, mana ahan wax hadda bilowdee, afartii sanaba waa soo socotay. Waxaad ogtihiin in ciidan loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama xub ama sources kala ahay in gobolka Gedo loo raray oo lagu hubeeyey dad gooni ah iyo qabiil. Waxaad ogtihiin weerarkii Cabdishakuur, waxaad ogtihiin weerarkii Cabdi Qaybdiid, waxaad ogtihiin weerarkii Hanta Dheer, waxaad ogtihiin weerarkii Bariise, waxaad ogtihiin weerarkii madaxweynayaashii hore iyo kuwo kala badan oo ugu dambeeyo kii xalay iyo amii hore Jenaraal Saadaq John weerarayay. Marka dalku dadkan Xamar degan ayaa dad dowlad jecel ahay maahane, ee dalku mar horuu qalloocday oo meel qaldan maray xukunkiisa iyo maamulkiisu, oona galay gacan shaksiyaad weliba qabiil ah.
Waaya, marka wixii hore u dhacwaaba laga soo gudbo, waxay ahaadaanba waa laga soo maarmay. Hadday taagan tahay dowladdii waktigeedii waa dhammaaday, weli waxaa taagan cabsi, waxaa taagan xiisad iyo dhadhaaqyo ciidan. Waxa ay ku sugan tahay Muqdisho ka war?
Hadda de mar horaan sheegay anigu waktiga maaragtay inuu dhammaaday hay'adaha dastuurka ah, waana wixii aflagaadada iyo maaragtay madaxweyneyaha lagu weeraray iyo dhiigooda lagu banaysta lalahaa. Laakiin waxaa ugu dambeeya hadda ninkii weeraray madaxweyneyaashaasna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Jenaraal Biixi, oo caawa aan raba inaan wax badan ka sheego, oo ahaa ninkii Qorilow ummadda degan dhulkaas wax walba ku sameeyey, xasuuqay, gabdhahooda kufsaday.
Goorma wey?
Raggooda laayey.
Goorma wey waxaas?
Dhibka Maxamed Siyaad Barre 91-kii ninkii haysta waaye Qorilow.
Adiga marka caddeyn ma weysaa, mudan?
Beledweyne waa ogaynaa, markhaatiyaan ogaynaa. Beledweyne xasuuq ka geystay. Waa ninkii dilay fanaankii weynaa Cabdi Bashiir Indhabuur oo ka tirsanaa fanaaniinta biliiska Soomaaliyeed. Waa ninka hadda ah ee afartan jeer magaciisa bedeshay iyo ninka la yidhaahdo.
Waxaan rabaa waayihii hore inaan kasoo gudubno. Soomaaliya maanta u baahan tahay jiheen iyo talo.
Ikaadi, waan kasoo gudbaynaa. Taariikhdu waa in la xiriiriyo. Waa ninka hadda madaxweynayaashii weeraray, waa ninka hadda weerara Saadaq, waa taliyaha qarsoona xoogga dalka. Ninkaas iyo Farmaajo iyo maaragtay taliyaha nabad sugidda. Horta dalka Soomaaliya nimankaasaa duminaya, waana nimanka rabaa inay xoog ku qabsadaan dalkan.
Waaya, marka
sharci darrada wax ku maamulaan. Waxaa yani Saadaq John federaalka waxaa la yidhi waa la rugsay. Sharciyad ruqsayn kartaa ma jirto. Haddii ruqsayna waa in la marsiiyo baarlamaanka ruqsadiisa.
Waa mahadsanta.
Eedayntiisa.
Waaya.
Ruqsa halkaas waay.
Waa mahadsanta.
Hadduu dembi gala waa in maxkamad la saaro.
Waa mahadsanta, Jenaraal Dhinac Cadde. Dadkan aad eedeynayso dowladda ku jira oo madaxweyne ugu horeeya marka laga soo tago, dhinaca kale dadkan aad difaacayso ee Muqdisho u dhashay amaba Galmudug iyo Hirshabelle ka soo jeeda ama Soomaaliya meelo kale oo kamida ka soo jeedaba, dhankooda eedeyn baa loo jeediyaa, ciidan bay abaabulayaan, iyagu weliba qaarkood xirar waaweyn soo qabtay.
Kacdoon bay wadaan, xasilooni darray abuurayaan. Ma waanay xaq u lahayn dowladdu inay wax ka qabato arrintaas?
Waa mahadsantahay. Horta dowladda waa horan kugu sheegay anugu, sharciyad cid haysata oo hay-adaha dastuuriga ah oo baarlamaanka, golaha fulinta, madaxweynaha, intaba cid sharciyad haystaa ma jirto. Waxay ku fadhiyaan sharci darro iyo afgembi, waxay ku fadhiyaan dulmi iyo hantidii ummaddan oo ay boobaan ay canshuur ku sheegaan, waxay ku fadhiyaan wax ka baxsan maamulka, yani xataa bini aadanka. Marka qof kasta waxay xaq u leedahay oo sharciga islaamkuna u banayna, bini-aadamnimadana u banayna inay naftooda iyo maalkeeda cirdigeeda difaacato. Ummadda reer Muqdisho waxaan leeyahay, naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiina difaacda. Ma jirto maaragtay maanta ninka meeshaa jooga hogaamiye kooxeedka waqtigiisa waa dhammaaday, 4 sano ku ekaa, wuu diiday doorasho iyo nidaam iyo wuxuu ku yimid niman dibadaha ka yimid oo dhahaya haddii Xamar reere noo joogi lahaayeen waa nici lahayn, haddii aan hanti ku lahaa lahayn waa nici lahayn.
Jenaraal Indha Cadde, February 19-keedii markii la weerarayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh.
Marka dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeedba, Puntland buu weeraray, wuxuu weeraray, ogtahay, meesha la yidhaahdo Jubbaland, wuxuu weeraray, yani meel uu nabadgeliyey Soomaaliya ma jirto. Marka ninkaas in la iska difaaco, naf iyo maal laga difaacdo, waa xaq, waajib.
Waya, marka hadda waxaad ku baaqaysaa in la iska difaaco, in dagaal la galo, in magaaladii dib ay foodo ugu laabataad ku baaqaysaa. February markii la weerarayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyana waxaad tiri dalka dowlad kama jirto, annagaa qabsanna, weliba meel u muuqata madaxtooyadii qaranka. Ma waanan u arkin warkaaga inuu dumin karo dowladnimadii dalkii, dhaawici karo, burburna dib dalkan ugu horseedi karo?
Horta anuu ma dhin waa qabsanaynaa iyo midna. Waxaan iri meeshaan banaanbax nabadeedaan ku qabanaynaa, dowladuna ma jirto. Macnaheeduna wuxuu ahaa ma jirto, hay-adihii dastuuriga waqtigooda waa dhamaan, sida baarlamaanka, madaxweynaha. Waana sheego Cabdiqaasim ayuu kala mid yahay madaxweynenimo caawa Farmaajo, laakiin de hadalka meeshii rabaa loo bedelaa. Waxaa kaloo meelaha ka maqlayay dad xumoo liitoo dhahaya ee Farmaajana lacag sii adeegsay. Anugu ma gadno Farmaajona, hadda waa maqlaa, waxayna ima siin, imana sii karo, inaana ka qaadanna waa ogyahay, mana qaato. Horta taasna dadka xun baan uga jawaabaya oo bakti abuurka ah. Dowlad maanta sharciyad ku fadhidaana ma jirto oo maanta inay dadkan xukunto oo canshuur ka qaado oo amnigooda sugto oo xaq uluhu ma jirto.
Waaya, marka
Marka waxaa maadaama haddaysan jirin intaasi, canshuurtiina isku difaaca, cidna hasiinina. Madaxweynaha iyona waxaan leeyahay u soo noqda teendhadii Xalane.
Waa mahadsantaha.
Usoo noqda doorashada.
Waaya, dad ay ku jiraan
Noqda dariiqa xaqa ah.
Waa mahadsantaha.
Haddaad diidaan, cid la xoogi karaa ma jirto.
Waaya, marka dad ay madax ku jiraan oo ka hadlay weerarkaas waxay soo qaateen inaad laba jeer hadasho weligaaba iyadoo xaalad adag lagu jiro, labadii jeerna sida wax u sheegtay wax u dhici waayeen. Waa mare xilligii midowgii maxaakiimta inaad tiri Addis Ababaan ku dukan doonaa, weerar culus dhacay, midowgii maxaakiimta laga guulaystay, adigiina aad cumro u aaday Sacuudiga. Markii ugu dambaysana aad tiri dalka dowlad kama jirto, waxaan difaacayaa mucaaradkii, iyagiina la weeraro, wixii aad ku dhaceen. Sidee u aragtaa daday madax ku jiraana warkaa sheegay?
Horta taariikhda meel aan ku iri ma jirto, meel aan ku iri taariikhda ma jirto, meel aan ku iri taariikhda ma jirto. Anigu Ardsaabaan ku tukaynaa. Runtii Madaxweyne Deni iyo waa aan ka maqlay, waana ka xumahay. Qof mas-uulaan ka maqlana maba jirin, laakiin fadhi ku dirnayahay. Intii haydaa horta inay ereygaa waxaan ka codsanayaa inay horta media keento oy hadda soo gelido. Waxaa warkaa faafiyey dad xun oo Amxaarada u shaqaynayay oo taageerayaal u ahay oo fadhi ku dirida. Kana waxaa sameeyey oo bedelay guruubka Farmaajo oo u diyaarsanaa inay weeraraan madaxweynayaashii hore. Anigana way ogaayeen gurigan baabuurta ka soo baxee xarada ka soo baxda Damaayo, guriga ku dheganaan deganaa. Taliyaha xoogga waa isla soconay, markaan soo baxana waa isla soconay, markii baabuur doonayana waa isla soconay. Lambar afaraan isla nimid, ilama hadlin. Maka Mukarama ku toosay, taas madaxweynayaasha weeraray.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, colna waa taqaanaa, nabadna waad soo aragtay. Wixii dalkan ka dhacay ee hog iyo halaag ahaa oo dad badan ku dhammaadeen oo hanti ku baaba'day waad xasuustaa weli, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Intii aad ku baaqi lahaydeen in dowlad lala dagaalo oo aad ku baaqi lahaydeen magaaladan quruxda badan ee dhismaysa in colaadi ka dhacdo, ma waanay habbooneen inaad xal kala raadisaan oo si nabad ahi dhibaatadan iyo waqtiga kala guurka looga gudbi lahaa aad ka fikirtaan?
Waa sida saxdaa, saas waaye. Waxaad og tahay intaad ogeedaa musharaxiintu hadlaayeen, intaad ogeedaa siyaasiyiinta Hawiye hadlaayeen, intaad ogeedaa Puntland hadlaysay, intaad ogeedaa Jubbaland hadlaysay, intaad ogeedaa dhaqanku hadlaayay. Horta dee alantaro way soo dhaaftay. Mar hadday alantaro soo dhaaftana waxaan iska dhicinayn male. Wixii xalay dhacaan arkayni, ninkanana oo aan maxkamada xukumin oo waaran loo goyn ayaa la weeraray. Habeen dhaweydna waa la weeraray oo waad ogey sidoo kale wixii ka dhacay. Marka horta hal dadkan lagu cagajuglayn maayo. 75,000 oo Amxaaraha soo gashay dalkan, magaaladan Xamar waa burburiyeen. Konton markay ugu yaraadaan 3,000 oo qofna waa dileen, xog baana laysaga saaray. Mar baa dagaalku waa sharaf. Haddaad wax kala weydo, dagaalku sharaf waay, waa sharaf dagaalku. Haddaad nabad weyno, haddaad weyno amne, haddaad weyno maamul, haddaad weyno ixtiraam, dagaalku waa sharaf. Marka dagaalka hadda la galaayo waa sharaf wa.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Nacado oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo u warramaya KNN.